بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وهدى. Waa darsigeennii biidni illaahi jala wacalaa 25aad oo ka mid ah duruustii taxanaha ahayd matnu Abi Shujaac calayhi raxmat ullah. Darsigii darsigan ka horeeyey waxaaynu ka soo hadalnay noolaha la ugaadhsado ama xayawaanaadka la ugaadhsado, maxaa la cuni karaa iyo maxaase la cuni karin. Waxaan doonayay inaan wax yar tilmaamo kelmad yar oo aan ka tilmaanay dhabaa'ix gayr lmuslimiin, dadka aan muslimiinta ahayn ama dhabaa'ixu ahli lkitaab, in aan bal insha allahu wax yar haddii Alla idma aan ka tilmaamo. Dhulkan aan joogno ama dhul muslim ha ahaadee, dabiixada ama xayawaanka la gowraco, xayawaanka la cuni karo, shardiga koobaad waxaa la rabaa an yakuuna dakaatuhu dakaatan sharciya, in dabxi caadiya oo neefkan markaa dhuuntii la jaray oo markaa dhiiggii laga sii daayay inuu noqdo. Haddii qof muslim ahi uu gowraco neef, gowricii uu gowracayna aanu ahayn kii gowricii sharciga ahayd ee inuu halkan ka qalo, inuu tusaale ahaan neefkii xabad buu ku dilay isagoo aan markaa dee qaban kara ama la jooga, ama wuxuu sameeyey halkanuba ka dooxay oo isagoo nool buuba hilbihii kasoo gurtay, dabiixadaas iyo waxa uu qofkaasi gowracay ee aan dariiqada sharciga loo marin xaaraan bay noqonaysaa, miitah bay noqonaysaa. Laakiin haddii uu dabiixada ama qaabka wax loo gowracayo ee sharciga ah, adabxi sharci, haddii uu qofku sameeyo, waxa weeye markaasaynu waxaynu eegaynaa qofkani ma muslimba mise waa ahlulkitaab. Muslim iyo ahlulkitaab waxay gowracaan waxa weeye waxa weeye waxay gowracaan waa inoo xalaal weeye. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wa dacaamukum xillun lahum, taasay markaas hoosgelaysaa. Amaa haddii dabiixada iyo waxa la gowracay qofka gowracay cidduu doonaba ha ahaadee dariiqadii sharciga ahayd laga leexdo, waa xaaraan. Meeshan aynu joogno waxaa qaalib ka ah xoolaha inaan la gowricin inta ay muslimiintu gowracaan mooye. Qaalib waxaa ah in xayawaanaadka ama mashiin uu dilo ama irbad madaxa lagaga dhufto ama tusaale ahaan laba birood saa la isugu dhufto oo waxa weye sidaa lagu dilo. Xayawaanaadka noocaa lagu dilay xaaraan bay noqonayaan, ama gaal ha gowraco, waxaa la gaal ha sameeyo ama muslim ha sameeyo, waxa weeye ciddii doontaaba sidaa ha u gashee, waxa weye xaaraan bay noqonayaan. Marka in la iska hubiyo waxaan horta qaabka loo gowracay dabiixadii sharciga ahayd ma yahay mise maaha, arrintaasi waa lagama maarmaan. Markaasaynu ka doodi karnaa ahlulkitaab ma yihiin iyo qoladani qoladii diinta ka tagtayba mise way ku dhaqmaan iyo waxyaabahaasi markaasi hadalkooda imanayaan. Marka hore gowracu waa inuu noqdaa gowrac saxiixa, waa inuu noqdaa. Faslun fi lacima, kana wuxuu baab u yahay cuntooyinkii la cuni karayey. Mualifku wuxuu yidhi calayhi raxmat ullah: wa kullu xayawaanin istataabathu alcarabu fahuwa xalaalu ila maa warada asharcu bitaxriimihi. Xayawaan kasta oo ay carabi u aragto in uu tayib yahay, waa waxyaabaha axkaamta sharciga ah ee loo celinayo alcurf waalcaada, dhaqanka dadka iyo waxa ay markaa dadku ay dhaqan u lahaayeen loo celinayay ka mid tahay. Maadaama bay-addii shareecadu ay kusoo degtay fii cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam ay ahayd bay-a carbeed, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu si guud u tilmaamay in xayawaan kasta oo carabi ay tayib u aragto inuu tayib yahay oo la cuni karo.
Ilaa maa warada asharcu bitaxriimihi, wixii shareecadu bitafsiil ay u tilmaantay oo tidhi waxaa lama cuni karo, waa xaaraam, waxaasi xaaraam buu noqonaya. Wa kullu xayawaanin istakhbathathu alcarabu, xayawaan kasta oo ay carabi u aragtay inuu khabiif yahay, inuu xayawaan wax xunoo aan la cunin uu yahay, fa huwa xaraamun ilaa maa warada asharcu biibaaxatihi. Xaaraan buu noqonayaa wixii shareecadu ay markaa bannaysay mooye. Taasi waa qaacido iyo xeer guud oo shareecadeennu ay inoo tilmaantay, wax badanna loo celiyo axkaamta shareecada. Wayaxrumu min assibaaci maa lahu naabun qawiyun yacduu bihi. Wayaxrumu, waxaa xaaraamoobaya, min assibaaci, xayawaankii duurjoogta ahaa ee markaa bahalaha ahaa. Sibaac waxaa la yidhaahdaa xayawaanaadka markaa dadka cuna ama waxa weeye xoolaha cuna, sidii libaaxii iyo shabeelkii iyo waxa weeye duurjoogta inteedii badnayd. Haddaba xayawaan kasta oo xayawaanka bahalaha ah haddii uu leeyahay maa lahu naabun qawiyun yacduu bihi, hadduu leeyahay mici xoog badan oo markaa uu wax ku dilo, xayawaankii mici wax ku dilaa xaaraan buu noqonayaa. Wayaxrumu min altuyuuri, shimbirahana waxaa xaaraan ah maa lahu mikhlabun qawiy, wixii leh markaa ciddi xoog badan oo yajraxu bihi, uu markaa wax ku dhaawaco. Xayawaanaadkii markaa halkan waxaynu u qaybinay waxa weeye xayawaankii duurjoogta ahaa ee bahalaha ahaa, xayawaanka mici xoog badan leh oo wax ku dila isagu waa xaaraan baynu nidhi. Waxaa laga soo reebayaa wixii shareecadu ka soo reebtay, wixii shareecadu ay ka soo reebtay ayaa laga soo reebayaa. Horeynu darsigii hore ugu soo tilmaanay waraabaha ama dhurwaaga wuxuu ka mid yahay xayawaanaadka shareecadu tilmaantay. Way jiraan dad leh dhurwaaga la sheegayo ee shareecadu ay tilmaantay kan maaha oo waa kaynu u naqaano inagu weerka weeye, oo waxa weeye xoolaha markuu yimaado warjeefo oo aan waxba ka cunin oo ka taga, kaasaa la yidhaahdaa. Dad leh way jiraan ama culimo leh, laakiin waxay qaalibku tahay waxa weeye loo badan yahay xayawaankan inuu yahay xayawaanka laga soo reebay weeye, xayawaanka laga soo reebay. Madhabta Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo culimada in badan oo ka mid ah qaba waraabaha cunidiisu inay xalaal tahay. Culimo badan oo culimadii salafka ah, alquruun almufadala ama alquruun athalath aluulaa, in badan oo ka midana way qabaan. Sidaasuu doortay Ibnulmundir iyo Ibnu Xazmin aldaahiriy wa Ibnu Taymiya, culimadaasna saas ayay tageen, iyo Ibnulqayim iyo Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin. Waxaanay u daliishadeen xadiidu Jaabir radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi Jaabir: sa'altu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama can adabc, rasuulka ayaan waxaan weydiiyey waraabaha ayaan weydiiyey buu yidhi. Faqaala huwa saydun, wuxuu yidhi waa ugaadh la cuni karo weeye. Waxaanu nabigu sala allahu calayh wasalam sii tilmaamay mas'ale aan markaa aanu weydiin saxaabiga oo ah, wuxuu yidhi: wayujcalu fiihi kabshun idaa saadahu lmuxrim. Qof ee cumro ama xaj markaa ku jira oo muxrim ahi hadduu ugaadhsado oo waraabihii markaa uu dilo, waxa weeye neef xoolaa buu u dhigmaa. Marka waxay kutusaysaa inuu waraabihii neef xoolaa la mid yahay, oo sida neefka xoolaha uu xalaal u yahay, waxa weeye uu xalaal u yahay. Waxaa kaloo laga soo wariyey waraabaha cunitaankiisu inay bannaan tahay saxaabada in badan oo ka mid ah, sida Imaam Albukhaari uu tilmaamay xadiidka, axaadiis badanna ay kusoo aroortay. Saxaabada laga soo wariyey waxaa ka mid ahaa Ibnu Cumar, waxaa ka mid ahaa Cumar ibnu Khadaab oo aan dhibaato u arkayn waraabaha cunitaankiisa, bal ugaadh ku tilmaamayey. Waxaa laga soo wariyey Caliy bni Abi Taalib, Sacd bni Abi Waqaas, Jaabir bni Cabdillaah, Abi Hurayra iyo Taabiciintii in badan oo ka mida sida Cikrima. Cikrima wuxuu yidhi: laqad ra'aytuha calaa maa'idati bni Cabbaas, dabcigii ama waraabihii oo meeshii uu Cabdullaahi bnu Cabbaas turjumaan lqur'aan wax ku cunayay saaran ayaan arkay buu yidhi. Yani wuu cunayay buu wala jeedaa. Waxaa kaloo laga soo wariyey Imaam Malik ibni Anas iyo Imaam Shaafici, Imaam Axmed ibni Xambal, Isxaaq ibni Rahwi, culimmadaasoo dhan waa laga soo wariyey. Marka waxa weeye masalo noocaasa weeye. Wayaxilu shimbiruhuna dee shimbiraha xaaraanta ah waxa weeye shimbiraha waxa weeye xoogga leh ee ciddida wax ku dila, ee markaa galayrku ka mid yahay, dafadu ka mid tahay, shimbiraha noocaas oo kale ah. Wayaxilu lilmudari, qofka wax ku khasban, qofka gaaja intay qabato naftiisa u baqay inuu noolaan waayo u baqay ama dhimasho iyo geeri ka baqay, waxaa u bannaan an ya'kula min almaytati almuxarama, inuu ka cuno baktigii xaaraanta ahaa, maa yasuddu bihi ramaqah, wixii uu naftiisa ku celin lahaa. Baktigu wuxuu bannaan yahay marka aad naftaada geeri uga baqdid, maaha gaaja ay haysa iyo wan yar gaajoonaya iyo keliya maaha. Marka aad u baqdid inaad uba dhimatid ayaad markaa waxaa kuu bannaan cunidda baktiga ayaa kuu bannaan. Ha weliba culimmadu waxay yidhaahdaan haddii meesha aad joogtid aanay raashin ka agdhoweyn, safar aad sii tahay, baktigaa laftiisa sahay waad kasii qaadan kartaa. Laakiin haddii aad cunto caadiya u tagtid waad iska daadinaysaayo, waxa weeye baktigii ma sii cunaysid weeye. Waayahay. Wayaxilu lilmudari fi waxaan tilmaanay walanaa maytataan, waxaynu leenahay oo inoo bannaan laba bakti baa inoo bannaan cunitaankiisu. Baktiga hore duruuftu markay kugu kalifto naftaadana aada u baqdid ayuu kuu bannaananayay, kani waqti kasta wuu kuu bannaan yahay. Walanaa waxaynu leenahay maytataani, laba bakti oo xalaalaani, xalaal inoo ah, laba xayawaan oo aan inooga baahnayn inaynu gowracno ayaa jira. Waxay kala yihiin assamak, waa kalluunka, iyo waljaraad, ayaxa. Labaduba laba xayawaan oo cunidoodu bannaan tahay weeye, laba xayawaan oo waxa weeye aan gowrac kaaga baahnayn, oo isagoo nool haddaad heshid iyo isagoo dhintay haddaad heshidba aada cunaysid weeye. Wadamaani, sidoo kale waxaa inoo bannaan oo aynu leenahay laba dhiig ama laba shay oo asalkiisu dhiig ka soo jeedo oo xalaalaani, labaduba xalaal inoo ah. Labadaasina waxa weeye alkabid waatixaalu, beerka iyo beeryarada. Beerka iyo beeryaradu dee waa dhiig fadhiistay un, waana inoo bannaan, waana wax inoo bannaan, waxa weeye la inoo ogol yahay. Waxaynu markaa kusoo koobnay guud ahaan waxyaabaha la ugaadhsan karo saddex qaybood baynu kusoo koobnay. Qayb waxaynu nidhi noloshiisa iyo gowriciisu, yani haddii la gowraco iyo hadduu baktiyo waa isku mid, waa xayawaankii mici uu wax ku ugaadhsado lahaa ama ciddi uu wax ku dilo lahaa. Xayawaanka qaybta labaadna waxaynu nidhi waa qayb ay bannaan tahay waxa weeye cunitaankiisu, laakiin gowrac u baahan, haddii aan la gowricinna bakti noqonaya. Waa xoolaha aynu haysano iyo ugaadha iyo wixii lamida oo dhan baa soo hoosgelaya. Qaybta saddexaadna waxa weeye noole mar kasta inoo bannaan, hadduu baktiyo iyo hadduu nool yahayba. Kuwaana waxaan nidhi kalluunkii iyo markaa ayixii ayaa soo gelaya. Saddexdaa qaybood baynu u qaybinay weeye. Faslun, kanina wuxuu baab u yahay fi ludxiyati, udxiyadii. Udxiyadu waxa weeye neefka la gowraco maalinta ciidda, Ciidul Adxaa, maalinta 10aad ee bisha Dilxija ee neefka la gowraco ayaa udxiyo la yidhaahdaa. Meelaha ama qofka xaajiga ahi marka uu neefkaa gowracayo magiciisa udxiyo lama yidhaahdee hadyi baa la yidhaahdaa. Qofka aan xaajiga ahayni markuu gowracayana udxiya Ayaa la yidhaahdaa. Labadaa magac bay kala qaadataa. Xikmadda ku jirtaa waxa weeye, awalan waa ixyaaun lisunnati nabiy illaahi Ibraahim Alkhaliil calayhi assalaam. Waxaa la noolaynayaa sunnadii Nebi Ibraahim markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu riyo ku tusay isaga oo inankiisii gowracaya. Haa, wuxuu tilmaamay inankiisii buu la hadlay: "Yaa bunaya, inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa." Anoo ku gowracaya ayaan ku riyoodaye, maxay kula tahay buu weydiiyey. Inankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamaa, inqiyaad taam liamri illahi subxaanahu wa tacaala buu la yimi, inuu u hoggaansamo amarkii Ilaahay. Wuxuu yidhi: "Yaa abati ifcal maa tu'mar", waxa lagu faray samee, "satajidunii in shaa Allahu", ha Ilaahay idankii waxaan noqonayaa kuwa ku sabra oo arrintaa u adkaysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmatan biIbraahim wabnihi Ismaaciil ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wafadaynaahu bidibxin cadiim." Kabsh ama wan weyn baa lagu bedelay. Wankaa maalintaasuu Nebi Ibraahim gowracay. Sunnadiisi si loo nooleeyo waxaa la inoo sharciyeeyey maalintii waxa weeye bishii Dilxija ay 10-ka ahayd ee Ciidul Adxa ahayd inaynu neef gowracno ayaa lainoo sharciyeeyey. Xikmadaha ku jira waxaa ka mid ah in ay tahay waxa weeye nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aad muujinaysid. "Wa amaa binicmati rabbika faxadith", halkaasay soo hoosgelaysaa weeye. Asalkeedu udxiyada waxaa ku soo arooray xadiidu Ummi Salama oo ku soo arooray fi saxiixayn. Waxa ay tidhi Umu Salama: "Ida dakhala alcashru wa araada", Nebi sal slam bay waxay ka warinaysaa, "Ida dakhala alcashru wa araada axadukum an yudaxiya falaa yamasa min shacrihi wa basharihi shay'a." Waxay tidhi haddii 10-ka dambe ee 10-ka hore ee Dilxija ay soo gasho, qofkiina uu doonayo udxiyo inuu sameeyo, timihiisana ayuu wax ka jarin, waxa weeye ciddiyihiisana ayuu wax ka jarin. Labadaa timuhu dhinacay doonaan ba ha ahaadeene waa la daynayaa, cidyahana waa la daynayaa, maadaama aad udxiyo samaynaysid weeye. Albaraa Ibni Caazibna waa kii tilmaamayay Nebigu sal ly slam waqtiga la gowracaya markuu tilmaamayey, wuxuu lahaa: "Man dabaxa qabla asalaa fainamaa yadbaxu linafsihi, waman dabaxa bacda asalaati faqad tama nusukuhu wa asaaba sunnata almuslimiin." Qofka gowraca udxiyadiisa salaada inta aan la tukan, salaada ciidda, waxa weeye qof naftiisii hilbuu, yani qofkaasi uu gowracday, neef uu hilba ka dhigtay weeye. Laakiin bacda asalaa qofka gowracaa waxa uu asiibay sunnadii muslimiinta, udxiyadiina udxiya insha Allah Ilaahay loogu dhowaanayay noqonaysaa. Marka waxay ku tusinaysaa udxiyadu inay sharci tahay, inay sharci tahay oo Nabiga sala Allahu caleyh wasalam ay ka sugan tahay. Haddaba ma waajibba qof kasta ma laga doonayaa, mise waxa weeye waa sunne? Sida uu darsigu inoo tilmaami doono, waa sunna mu'akada. Waxyaabaha tusinaya inay sunna mu'akada tahay waxaa ka mid ah xadiidu Caaisha alladii awradahu Muslimu fii saxiixih. Xadiidka Imaam Muslim uu saxiixiisa kusoo wariyey, waxa ay tidhi: ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam amara bikabshin aqran. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu amray oo loo keenay wan markaa waxa weeye weyn oo markaa geysa leh. Dabadeedna waxa ay tilmaantay wankaasi inuu wan aad u hilboon ahaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam si uu markaa ugu udxiyeysto, Caaisha wuu weydiiyey, mindidii iyobuu weydiistay, way u afaysay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Dabadeedna neefkii ayuu gowracay, waxa weeye oo wuxuu yidhi waxa weeye: "Bismi illaah, allahuma taqabal min Muxammadin wa aali Muxammadin wa min ummati Muxammadin", uma daxaa bihi. Xadiid kale wuxuu tilmaamayaa in Nabigu sal slam laba wan keenay, midna uu ka udxiyeeyey uu yidhi waa udxiya liaali beyti Muxamed, tii kalena muslimiinta ciddii aan udxiyeysan oo dhan ayaan ka udxiyeynaya uu Nebigu sal slam yidhi. Axaadiidta marka la jamciyo, culimmadu waxay ka qaateen inaanay waajib iyo fardu cayn ahayn.
Sunna mu'akada ay tahay. Waludxiyatu udxiyadu sunnatun mu'akada, waa sunno la adkeeyey. Wayujzi'u fiiha, qofka waxaa udxiyadii markaa ka gudaya oo kaga filan aljadacu min adda'ni, neef ilka dhacsaday oo ida ah, wathaniyu min almaczi, iyo neef ilkuhu u soo baxeen oo riye ah, wathaniyu min alibili, neef ilkuhu usoo baxeen oo waxa weeye geel ah, iyo wathaniyu min albaqari, neef ilkuhu usoo baxeen oo lo ah. Intaa nabigu sala allah alay slam axaadiidta ayuu ku tilmaamay. Qeybta koobaad, udxiyadu marka keliya waajib noqonaysa waa haddii aad nadar ku xidhid. Haddaad tidhaahdid Ilaahayow waxa aan kuu nadray haddii aad i caafimaadaysid ama waxaa igu guulaysiisid oo aan ku guulaysto in aan udxiyada sanadkan sameeyo, markaa waajib bay kuu noqonaysaa, fardu cayn ah. Laakiin haddaad nadar samayn waa sunna mu'akada. Aljadacu min adda'ni waa neef ida ah oo sanad jira, sanadkii labaadna galay weeye. Athaniyu min almaczi, waxa weeye neefka ilka dhacsaday ee ilkuhu soo baxeen oo waxa weeye riyaha ahi waa neef laba jir ah, kii saddexaad, sanadkii saddexaadna galay. Athaniyu min alibil, neefka ilkuhu soo baxeen ee geela ahi waa neef shan jir ah, waxa weeye sanadkii lixaadna galay weeye. Athaniyu min albaqar, neefka ilkuhu soo baxeen ee lo-da ahina waa neef laba jir ah, waxa weeye sanadkii saddexaadna galay weeye. Wa tujziu lbadanatu, tuludu ama neefka geelii waxa uu ka gudayaa can sabcatin, toddoba qoys buu ka gudayaa. Toddoba qoys ayaa waxay u guuli karaan inay neef geela isla iibsadaan oo markaa udxiyo ka dhigtaan. Waalbaqaratu, lo-diina iyana can sabcatin, toddoba ayay iyana ka gudaysaayo. Toddoba qof, toddoba family ayaa ama toddoba qoys ayaa waxa weeye ku udxiyeysan karaa. Washaatu, riduna can waaxidin, hal qoys bay ka gudaysaa. Laxduna waa la mid. Wa arbacun, afar, laa tujzi'u fi daxaaya, afar noole ama afar xayawaan ceebaha ay leeyihiin awgood udxiyo ma galaan. Udxiyada markaa waxaynu halkan ka arkaynaa waxaa lagu udxiyeysan karaa waa geelii, lo-dii iyo adhigii oo keliya. Haddaad tidhaahdid sagaaraan ku udxiyeysanaya, ama waxa weeye deeraan ku udxiyeysanayaa, ama waxa weeye gorayaan ku udxiyeysanayaa, taasi kaama gudayso. Waa saddexdan xayawaan ee mawaashida la yidhaahdo inay noqdaan. Waayahay. Wa arbacun, afarna, laa tujzi'u, kuma baxdo, fi daxaaya, udxiyada kuma baxdo oo waxa weeye lama ogolo in lagu udxiyeysto. Ta koowaad waxa weeye alcawraa, neefka ishala, albayini cawaruhaa, oo ay cawarnaanteedu ay muuqato ama illa-aanteedu ay muuqato. Haa, waxa weeye neefkaas waxa weeye ee la arkayo waxa weeye laguma udxiyeysan karo. Waalcarjaa, iyo neefkii waxa weeye dhutinayey ee laangaraha ahaa ama jiiska ahaa, albayini carajuhaa, neefkaasoo dhutintiisa la arkayo. Waalmariida, neefkii markaa waxaweye xanuunsanayey, albayini maraduhaa, xanuunkiisna uu muuqanayay. Neef furuq ku dhacay oo xanuunku uu ka muuqdo oo waxa weeye baaba'san udxiyo ma gelayo. Waalcajfaau, iyo neefkii weyda ahaa ee caatada ahaa, allatii dahaba mukhuhaa, neefkaasoo dhuux iyo dheecaantoonna aan lahayn, min alhusaali, caatanimo darteed. Neefkii bilaa dhuuxa ahaa oo aada u caatooday isna ma galo. Saddexdaa markaa waa laga ilaalinayaa, saddexdaa waa laga ilaalinayaa weeye. Wayujzi'u, waxaa gudaya oo waxa weeye lagu udxiyeysan karaa alkhisiyu, neefkii dhufaana, neefkii xiniyaha laga saaray. Dee neefkaasi ceeb ma laha. Neefka marka xiniyaha laga saaruuba naaxaa oo hilib bataa oo waxa weeye uuna adhigaba ka fiicnaada ama xoolaha kale o dhan ka fiicnaada. Marka neefkaasi waxa weeye Waa lagu udxiyeysan karaa. Waalmaksuuru lqarni, neefkii geeska jabnaana isna waa lagu udxiyeysan karaa. Geeskaasi waxyeelo markaa ama ceeb uma soo siyaadinayo haddii aanu hilibka saamaynayn, inuu hilibka saamaynayn umalayn maayo. Neefkii isna seenyoonaa ee aan geesaba lahayn isna waa la mid, udxiyada wuu gelayaa. Walaa tujzi'u, ma gasho, almaqtuucatu ludun, neef dhag la jaray iyadu udxiyo ma gasho. Waadhanabi, neef dibku go-an yahayna udxiyo ma galo. Meelaha qeybtood dee madaxa oo dhan baa la cunaayo, madaxu wuxuu ka mid yahay, waxaa la odhanaya alra'su lilra'iis, madaxaba dadka madaxdaabaa loo soo dhigaa. Inagu dee waxa weeye ragga ninkii madax isagoo cunaya la arko waxaa la odhanayaa waa xeerkii baad khilaaftay. Dibka laftiisa waxa weeye meelaha qeybtood neefka waxba lagama tagoba, waxa laga tagaa way yaryihiin. Marka labadaasi waxa weeye waa laga reebay. Wa waqtu dabxi, waqtiga wax la gowracayo waxa weeye min waqti salaati alciid. Udxiyada waqtiga la gowracayo waa min waqti salaati alciidi, salaada ciidda marka la tukado kadib, ilaa guruubi shamsi, ilaa ay cadceedu ka dhacdo, min aakhiri ayaami tashriiq, maalmaha hilbawarashada ee saddexda ah maalinta ugu dambaysa ilaa ay cadceedu dhacdo. Waa inta takbiirtu ay socoto Ciidul Adxaa. Ciidul Adxaa takbiirtu waxay bilaabataa waxa weeye salaat alciid ayay bilaabataa, waxayna dhammaataa alyowm alraabic min ayaam alciid. Maalinta ugu horeysay yowm naxr waa maalinta ciidda ah. Halaathata ayaam oo ayaam tashriiq ahna waa maalmaha saddexda ee ka dambeeya. Intaaba waxa weeye qofku wuu gowrici karaa. Wayustaxabu, waxaa sunne ah, cinda adabxi, marka la gowracayo neefka, khamsatu ashyaa, shan arrimood in la helo. Awalan altasmiya, qofku inuu bismi illaah uu ku gowraco. Thaaniya alsalaatu cala annabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga inuu ku saliyo. Thaalithan waistiqbaalu lqibla, inuu qiblada markaa u jeediyo. Istiqbaal alqibla iyo alsalaatu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam fi aldabxi laa daliila calayha, wax daliil xoogan oo saarani ma jiraan, laakiin tasmiyada daahir alqur'aan ayaa tilmaamaya. Fakuluu mima dukira smu llahi calayhi, waa qur-aanka inoo tilmaamay. Marka tasmiyadu waa bismi illah in la yidhaahdo. Okay, qofku haddii uu bismillaah aanu odhan, neefkii ma xaaraan buu noqonayaa? Maya, bismillaahi haddaanu odhan xaaraan ma noqonayo. Nabiga sala allahu caleyh wasalam waxaa ka sugnaaday dad soo islaamay oo xadiidu cahdin biislaam ahaa oo u yimi oo neef soo gowracay. Nabigu sala allahu caleyh wasalam wuu ogaa inaanay dadkani aqoon diineed ay lahayn, bisinka in lagu yidhaahdo aanay ogeyn, hilibkoodina in la cuno ogolaaday. Marka waxay ku tusinaysaa atasmiya ma aha, yani ida tarakta tasmiya yaxilu laka alakl, neefkii waa caadi, waa xalaal buu ku noqonaya insha Allah. Tamaam. Wاtakbiiru, allahu akbar in la yidhaahdo marka la gowracayo. Wاdducaau bilqabuul, neefkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad ugu dhowaatay, taqarabta ila Allahi subxaanahu wa tacala bidabxihi, waa cibaada. Ha, fasalli lirabbika wanxar, wacalaykum asalaam, fasalli lirabbika wanxar waa cibaada weeye. Marka cibaadadaas in aad markaa Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ka aqbalo weydiisatid. Walaa yaakulu lmudaxi, qofkii udxiyaystay wax ma cunayo, shay-an wuxuun, min aludxiyati almanduura, udxiyadii nadarka ahayd. Haddii uu ku nadray udxiyadan, waxa weeye waxba kama cunayo oo nadar ay tahay. Wayakulu min aludxiyati, udxiyadana wuxuu wax ka cunayaa almutatawaci biha, udxiyadii tatawuca ama sunnaha ahayd waxa weeye iyada waxbuu ka cunayaa. Walaa yabiicu min aludxiya, udxiyadii wax ka mida ma iibinaya, hilbaheedii ma iibin kartid weeye. Wayucimu alfuqaraaa walmasaakiin, wayucimu wuxuu ku quudinayaa alfuqaraaa walmasaakiin, dadka saboolka ah iyo dadka masaakiinta ah Ayuu markaa udxiyadii siinayaa weeye. Darsiganna wuxuu inoo ka hadlayaa faslun fi lcaqiiqa. Alcaqiiqa macnaheedu waxa weeye neefka laga gowraco ilmuhu marka uu dhasho ama wanqalka aynu nidhaahno. Nabigu sala allahu alayh wasalam, xadiidu Samura oo Imaam Tirmidi uu sunanta kusoo arooriyey, nabigu sal slam wuxuu yidhi: "Algulaamu murtahanun bicaqiiqatihi, yudbaxu canhu yowmu asaabic wayusamaa wayuxlaqu ra'suh." Ilmuhu ama wiilku waxa uu u xidhan yahay caqiiqadiisa oo uu u rahman yahay. Maalinta toddobaad, 7 maalmood markuu jiro ayaa laga gowracaa, magacna waa loo bixiyaa, timihiisana waa la xiiraa. Riwaayaadka qaybteed waxay tilmaamayaan timaha in la miisaamo oo markaa wasnigooda, miisaankooda oo dahab ah la sadaqeeyo. Maxaa loola jeedaa ilmahani murtahan wuxuu yahay ama caqiiqadii ku xidhan yahay? Bacd alculamaa waxay yidhaahdeen alwaalidaani laa yantaficaani bihada alwalad, yani adduunkii iyo waxa weye intifaac kuma helayo oo ilmo wax ku tara ma noqonayo haddii aanad caqiiqadaa ka samayn. Culimmada qeybtoodna waxay yidhaahdeen ilmahani laa yashfacu lak fi laakhira, shafaacatuhu fi laakhira ayaad waayeysaa, inuu kuu shafeeco qaado ayaad waayeysaa. Marka labadaaba culimmadu way ku fasireen. Waalcaqiiqatu, caqiiqadu, mustaxabatun, waa sunne. Wa hiya adabiixatu, waa neefkii laga gowracayay, can ilmawluudi, ilmihii dhashay, yowma saabicihi, maalintiisa toddobaad. Maalintaa toddobaad ma maalintuu dhashaa tirada laga bilaabayaa oo maalintuu dhashay way ku jirtaa, mise waa 7 maalmood oo ka dambeeya? Waxaa raajix ah in la tirinayo maalintii uu dhashay. Wayudbaxu can ilghulaami, wiilka waxaa laga gowracayaa shaataani, laba neef oo adhiya. Wa can iljaariyati, gabadhiina waxaa laga gowracayaa shaatun, hal neef ayaa laga gowracayaa weeye. Ka waran haddiiba aan ilmihii ka tago in aan ka gowraco, ilmihiina uu qaan gaadho? Marka adiga dabiixadii way kaa dhacaysaa, sunnihii waad dhaaftay waqtigiisii. Waqtigaa kadib qofkii isagu og inaan waalidkii ka gowricin wanqalkii oo wanqal aan loo samayn, wuu iska wanqali karaa isagu. 15 jir markuu dhaafo, markuu qaangaadh dhaafo, wuu iska wanqali karaa isagu, waxa weye wuu samaysan karaa. Marka waa la ogol yahay inuu isagu iska wanqalo qofku. Tamaam. Wiilkiina waxaa la yidhi laba neef baa laga gowracayaa, gabadhiina waxaa la yidhi waxaa laga gowracayaa hal neef. Intaynan tilmaam, intaynan ka gudbin, dadka qaybtood waxay yidhaahdaan lafaha neefka wanqalka ah lama jajabin karo, waa in iyadoo laftu sideeda isugu taallo waxa weeye hilibka laga cunaa. Arrintaas masalada bacdu alfuqahaa ayaa ku tegay ilaa cadami mashruuciyat ilaa mashruuciyati cadami taksiir alcidaam, cidaam alcaqiiqa, inaan waxa weeye la jajabin culimada qeybtood baa ku tegay. Laakiin axaadiista kusoo aroortay axaadiis daciif ah oo laa tahbutu can nabiy sal lla ly slam ayay u badan tahay wey. Wa yucimu alfuqara'a walmasaakiin, neefkaa la gowracayna waxaa lagu quudinayaa dadka masaakiinta iyo dadka fuqarada ah ayaa lagu quudinayaa wey. Kitaabu asabqi waaramyi. Halkan waxaynu ka galnay maxaa lagu tartami karaa ama lagu baratami karaa. Waqtiganaynu joogno waxyaabo badan, ciyaaro badan baa lagu tartamaa, kubaddaa lagu tartamaa noocyadeeda kala duwan, waxa weeye ciyaaro badan baa lagu tartamaa. Shareecadu waxyaabaha xitaa dadku ay u samaynayaan in ay isaga jimicsadaan ama ay waxa weeye manfaca laga eega. Kutubta fiqigu waxyaabaha ay tilmaameen in lagu baratami karo, dadku ay markaa ku tartami karaan, waa waxyaabo manfacada ka imanaysa ay manfaco muslimiinta u muuqata tahay. Lidalik baa wuxuu tilmaamayaa mualifku waxyaabaha ay bannaan tahay in lagu baratami karo. Watasixu lmusaabaqatu, Waxaa bannaan in lagu baratamo cala adawaabi, waxyaabaha la fuulo. Gawaadhidaa lagu tartami karaa, waxa weeye fardahaa lagu tartami karaa, awrtaa lagu tartami karaa. Waalmunaadalati bisihaam, sidoo kale shiishkaa lagu tartami karaa, fallaadhaha xabadda la ridayo, waxyaaba in yani meel wax lala helo ayaa lagu tartami karaa. Labadaasiba jihaadkay wax ka tarayaan. Labadaasiba hadafka ku jira waa hadaf waxa weeye macluum oo la garanayo. Ida kaanat almasaafatu macluuma, laakiin waa in la og yahay tartanku meesha uu ka bilaabanayo iyo meesha uu ku dhammaanayo. Wa sifatu lmunaadalati macluuma, qaabka loo baratamayana waa inay caddahay. Tusaale ahaan geela ama awrta marka lagu tartamayo qoortooda lama xisaabiye, garabka neefku xariiqda markuu gaadhaa la xisaabiya, sababtoo geelu madaxa marra kor saasuu odhanaya, marra kor buu u qaadaa. Fardaha laakiin madaxanaa horeeya, marka madaxiisu meesha uu dhaafo baa lagu eegaa. Marka qaabka loo tartamayo waa inay caddahay. Wayukhriju, maxaa laga cararayaa? Khilaaf inuu yimaado, dadka muslimiinta isku nacaan baa laga cararaya. Wayukhriju alciwada, haddii markaa wax lagu kala qaadanayo oo sharad lagu kala qaadanayo, qofkii badiyey uu wax qaadanayo, wixii la siinayey waxaa bixinaya axadu lmutasaabiqayni, labadii qof ee baratamay mid ka mida. Xataa inahu idaa sabaqa, xitaa hadduu dheereeyo isagaa yeelanaya wixiisii. Xataa waxa weeye annahu idaa sabaqa istaraddahu, wuu soo ceshanayaa haddii uu dheereeyo isagu wixii uu dhex dhigay oo uu yidhi qofkii dheereeyaa qaadanaya, hadduu isagu dheereeyo isagaas la soo noqonaya. Wain subiqa, haddii laga dheereeyana, akhadahu saaxibuhu lahu, waxaa u qaadaya saaxiibkiisii la baratamay baa u qaadaya. Wain akhrajaahu macan, labadii qof baa hantida qof waliba inbuu dhigay, in isku mid ah ayaa la dhigay, lam yajuz, markaa ma banaana, markaa khamaar bay noqotay. Qamaarka wixii la odhan jiray qamaar ayay noqotay. Ilaa lam yajuz, ma banaana, ilaa an yudkhila baynahumaa muxallila, inay cid u xalaalaysa ay markaa soo dhexgeliyaan mooye, cid kale oo aan iyaga ahayn oo ziyaado ah ay soo dhex gasho mooye, oo isagoo aan waxba dhigin kuna jira meeshii. Markaa qayb ka mid ah dadkii bixiyey, qaybina ma bixin, laakiin laba qof oo labaduba wax bixiyey oo waxa weeye qof waliba uu wax khasaarayo ka kale hadduu badiyo lama ogola. Fain sabaqa akhada alciwada, haddii qofkaa soo dhex galay uu badiyo isagaa wixiiba qaadanaya. Wain subiqa, haddii laga badiyana, lam yaqram, isaga waxba laguma yeelanayo, qofkan soo dhex galay waxba laguma yeelanayo aan isagu waxba dhigin. Haddaba waa saddex xaaladood xaaladaha ciwadka lagu qaadan karo. Waxaa laga qaadan karaa ama jaa-isada iyo abaalmarinta lagu qaadan karaa haddii uu bixiyo qof aan isagu ku jirin dadkan baratamaya. Dowladda waxay tidhi ha la tartamo, sidana ha lagu tartamo, ciddii badisana waxaan aanu siinaynaa, waa xalaal. Dowladda markaa wixii dhigtay. Haddii qof isagu qeyb ka ah tartankii ama ku jira ama gaadiidkiisii uu ku jiro ama dhinacuun ay manfaca uga soo gelayso uu wixii bixiyana, halkaa qof uu bixiyana, iyana waa la ogol yahay. Haddii labadii dhinac cid waliba oo meeshan waxa weeye waa bakhtiyaa nasiib buu noqonaya marka cid waliba haddii ay wax dhigayso. Tamaam. Waa waxyaabaha lagu ciyaarayo ama lagu jimicsanayana waxaa iyana shardi u ah tartanka iyo baratanka in aanay muslimiintii cadho iyo xumaan iyo dagaal aanu ka imanayn. Kubadahan la ciyaaro in badanoo ka mida waa la isku aflagaadeeya, hooyada la caayayo iyo sinjiga la caayayo iyo waxa weye dadka isku nacayaa dhaca. Waxaa iyana shardi kale ah inaanay qaawanaan iyo xumaani ay ka imanayn, rag dee nigisyo keliya la ordaya aanay ahayn. Waxaa kaloo iyana shardi saddexaad ah oo meesha ku jira, wakhtiga la ciyaarayo wakhti salaad iyo waxa weeye cibaada ay kugu dhaafayso ama dan weyn oo muhiimi ay kugu dhaafayso aanu ahayn. Haddii salaaduhu kaaga tegayaan iyana dhibaatadeeda ay leedahay. Kitaabu alaymaani wannuduur, baabkanina wuxuu baab u yahay ama kitaabkani uu baab u yahay dhaarihii iyo nadarkii. Dhaartu waxaa weeye qof markaa ku dhaartay waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qof ku dhaartay oo inuu waxaan samaynayo u dhaartay. Haddaba maxaa bannaan oo lagu dhaaran karaa? Lafdiga dhaarta mar wuxuu ku yimaadaa alxalfu, mar wuxuu ku yimaadaa alqasam, mar wuxuu ku yimaadaa alyamiin, waana mutaraadifaat ama kelmado isku macno ah weeye saddexdaa kelmadoodba. Laa yancaqidu, ma guntamo, alyamiinu, dhaartu ma guntanto, ila billahi tacaala, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu dhaarto mooye dhaartu ma guntanto oo lama odhanayo qofkaa dhaartiisu waa dhaar jirta weeye. Waayo Nabigu sala allahu calayhi wasalam min xadiidi ibni Cumar waxa uu tilmaamay: man xalafa bigayri illahi faqad kafara aw ashrak. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn ku dhaarta, ama wuu gaaloobay ama shirki buu qofkaasi la yimi. Waxaa kaloo Nabigu sal slam uu tilmaamay diinta Islaamka waxaan ahayn diimo kale laguma dhaaran karo. Diinta Kiristanka oo kale kuma dhaaran kartid, diinta Yuhuudda oo kale kuma dhaaran kartid, waa diin alislaam keliya. Man xadiid Thaabit ibni Daxaak, Nabigu sal slam wuxuu yihi: man xalafa bigayri millati alislaam fahuwa kama qaal. Wuxuuba yidhi qofkani wuxuu ku dhaartay waxaan ahay Yuhuudi buu ku dhaartay, ama waxaan ahay Masiixi buu ku dhaartay, ama Kristaan. Qofkaasi wuxuu noqday wuxuu uu yidhi buu noqonayaa, ha diintuu kaga baxayaa weeye. Xadiid ibnu Cumar oo Imaam Albukhaari uu isna wariyey wuxuu ahaa: alaa man kaana xaalifan falyaxlif billaah. Nabigu sal slam wuxuu yidhi qofkii dhaaranayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku dhaarto. Faqad kaanat Qurayshu taxlifu biaabaa'iha, Qurayshi aabbayaasheed bay ku dhaaran jirtay. Dabeedna nabigu sal slam wuxuu yidhi: laa taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayaashiin ha ku dhaaranina. Inaga dhaarta aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn meelaha qaybteed way naga soo gashaa. Qofku waxaa laga yaabaa wuxuu odhanayaa waataan inankayga curad waaya, waataan Maxamed waayaa buu ku odhanayaa. Oo Maxamed haddaa weydid iyo haddaanad waayin, kaas ma dhaar buu noqon karaa? Ha, marka erayadaasoo dhan lama ogola. Ilaahay subxaanahu wa tacaala un in lagu dhaartaa la ogol yahay. Ha, waataan aabbahay waayaa iyana dhaar ma aha. Marka dhaarta guntamaysa waxa weeye ee saxda ahi qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku dhaarto, aw bismin min asmaa'ihi, magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Wallaahi, billaahi, tallaahi wuu odhan karaa, warabu lkacba wuu odhan karaa. Ha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magiciisii wuu ku dhaaran karaa. Waxa weeye aw sifatin min sifaati daatihi, sifo ka mid ah sifooyinka Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahayna waxa weeye waa lagu dhaaran karaa. Ilaahay Nebi Maxamed sameeyey baa la odhan karaa, wejiga Ilaahay baan ku dhaartay waa la odhan karaa. Waxa weeye wax Ilaahay uu sameeyey, Ilaahay Kacbada sameeyey baan ku dhaartay waa la odhan karaa. Ha, Ilaahay xaq igu sameeyey baa la odhan karaa, Ilaahay Nebi Maxamed xaq ku sameeyey, ha, ama Nebi Maxamed xaq kusoo diray baa la odhanaya, waladii bacahaka bilxaqi nabiya waa la odhan karaa. Marka waxaa la rabaa sifa min sifaat illahi subxaanahu wa tacaala aw ism min asmaa illahi subxana wa tacaala in ay dhaartu ku koobnaato. Lama odhan karo wax kale oo intaa ka baxsan. Waman xalafa, qofka ku dhaarta, bisadaqati maalihi, waxaan ku dhaartay hantideeda inaan bixinayo qofka yidhaahda, fa huwa mukhayarun, qofkaasi waxa uu kala dooranayaa bayna asadaqati, inuu hantidan bixiyo, aw kafaarati alyamiin, ama dhaar buu sameeyey, dhaartii uu sameeyey kafaara gudkeedii uu la yimaado oo saddexdii maalmood uu soomo wey. Labadaasa la kala dooransiinayaa wey. Waa haddii dhaartiisu ay tahay waxa weeye dhaar uu ula qasdiyey, waayo waxaa jira dhaaro badan oo qofku aanu ula qasdiyin ama aanu ugu talagelin. Xaggan dambeynu ka tilmaami doonaa Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay: laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fi aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaan. Wixii aad ula qasdideen. Qof baa laga yaabaa wuxuu odhanayaa wallahi waad cabbaysaa, dhaar ugalama ujeedin. Ha, ama waxaa tiri niyahow malaha halkaas waxaasi kama dhicin, may wallahi way ka dhaceen buu yidhi, dhaar ulama ujeedin, hadalkunbaa iska afkaa bartay. Waxa weeye waxaa la yidhaahdaa laqwulyamiin ayaa taa la yidhaahdaa. Waxaa layna faray waxaynu ku dhaaranayno inaynu iska hubinno, waayo magicii Ilaahay baynu sheegaynaa. Waxfaduu aymaanakum, dhaarihiina xifdiya oo ilaaliya.
Ayaa layna faray. Waayahay, walaa shaya, wax ka guntamayaa ma jiraan, fii laqwi lyamiini, dhaarta qofku aanu ula qasdiyin ama aanu ugu talagelin, wax ka guntamayaa ma jiraan. Waman xalafa, qofka ku dhaarta, anlaa yafcala shay-an, inaanu samayn wax, fa amara gayrahu, dabadeedna cid kale fara, bificlihi, inay samayso, lam yaxnath, qofkaasi dhaartii ma jebin, qofkaasi dhaartii ma jebin. Waman xalafa calaa ficli amrayni, qofka laba arrimood in uu sameeyo, yani samaynta laba arrimood ku dhaarta, waxaa iyo waxaasaan samaynayaa ku dhaarta, fa facala axaduhumaa, labadii arrimood mid ka midana sameeya, lam yaxnath, qofkaasina dhaartii ma jebin weeye, qofkii dhaartii ma jebin. Ma fiicna inta aad wax tidhaahdid ma samaynayo inaad cid kale u dirtid, haddii manfacadu ay adiga kugu soo noqonayso. Markaa dhaartii waa lagaa rabaa kafaara gudkeedii. Tusaale ahaan, waxaa tidhi ma guursanayo, nin baa dirtay, waxaa tidhi nigo guurka iisoo aqbal. Gabadhii buu kuu soo aqbalay, gabadhii xaas bay kuu noqotay, dee waad guursatay. Qof kaleba ha soo aqbalo, haa, waxa weeye adigunbay kugu soo noqotay. Haa, marka wixii manfacadiisu adiga uu kuu soo noqonayo, hantidaa ma qaadanayaa tidhi, hantidii qof kale kuu soo qaaday, adigunbaa laguu keenay, dee adigii baa qaatay, markaasoo kale way ku imanaysaa. Laakiin wax kale oo waxa weeye aan adiga manfacadeeda kuu soo noqonayn ayuu sheekhu ka hadlaya. Wa kafaaratu lyamiini, qofku qaabka uu ku kafaarad gudi karo dhaarta uu dhaarto, huwa mukhayarun fiiha, qofka waa la kala dooransiinayaa saddex arrimood, bayna halaathati ashyaa, saddex arrimood buu kala dooranaya. Ta koobaad waxa weeye citqu raqabati mu'mina, inuu qof xoreeyo, qof muslima oo addoon ahaa inuu xoreeyo, waqtigan aynu joogno maba jirto. Aw icaamu, ama inuu quudiyo, 10 masaakiina, 10 miskiin inuu quudiyo, kullu miskiinin, miskiin kastana, muddan, mud uu siiyo. Mudka waxaa la yidhaahdaa qof gacmihiisu ay dadka dhexdhexaadka ay yihiin, qof gacmo yaryarna aan ahayn, qof gacmo waaweynna aan ahayn, wixii uu xantoobiye oo cunto ah, raashin ah, baa mud la yidhaahdaa. Ha, intaasoo kale uu ku quudinaya, wax qof ku dhargi karo ayuu 10 miskiin markaa ku quudinaya. Aw kiswatuhum, ama dhar buu u xidhayaa, waxa weeye thawban thawban, hal mar uu xidhayaa, shaar buu xidhayaa ama surwaal buu xidhayaa, 10-ka miskiinba uu ka simayo. Fain lam yajid, haddii aanu helinna, fa siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood inuu soomo ayaa markaa waajib ku noqonaysa. Qofkii dhaartii saasuu kaga baxayaa. Dhaarta waxaa fiican qofku waxa uu ku dhaaranayo inuu iska ilaaliyo, oo waxa weeye wax mudan in lagu dhaarto uu noqdo. Waxaa dhaartu ay soo gelaysaa waa magicii Ilaahay. Magaca Ilaahay yaanu noqon wax ciyaar ciyaar iyo markaa dheeldheel aad u tidhaahdid. Faslun, kanina fasli iyo baab wuxuu u yahay fi nuduuri, nadarka. Nadarku waa qofku inuu yidhaahdo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo ayaan samaynayaa haddii waxa iyo waxaasi ay dhacaan. Culimmadu waxay odhan jireen, waxay tilmaameen nadarku inaanu ahayn wax fiican in marka horeba la sameeyo, sababto ah waxaanaad leedahay waan samaynayaa oo aad ku nadraysid waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qoray. Adigoo aan nadrinbu waxaan dhici lahaa oo qadarta Ilaahay buu ku jiray. Marka culimadu waxay tilmaameen in nadarku uu yahay qof bakhayl oo gacan adag wax lagaga soo qaado inuu yahay, wax fiican in lagu degdegana ma aha. Ilahay subxana wa taala wuxuu ku ammaanay dadka nadarkooda fuliya, yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kana sharuhu mustatiira, yowman cabuusan sharuhu mustatiira. Marka waxa weeye nadarku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado ayuu ka mid yahay. Waayahay, sheekhu wuxuu yidhi wannadru, nadarku, yalzamu, wuxuu laasimayaa oo waajib noqonayaa, fi lmujaazaati, in markaa abaalmarintiisa laga dhigo, calaa mubaaxin wa taaca. Waxaad ku nadraysaa waa inuu yahay wax bannaan ama waa inuu yahay wax Ilaahay loogu dhowaado. Ka qowlihi, sida qofku inuu yidhaahdo in shafa Allaahu mariidii, Ilaahay hadduu qofkan iga xanuunsanaya ii caafiyo, falilaahi calaya, Ilaahay wuxuu igu leeyahay, an usalliya aw asuuma aw atasadaqa. Mid ka mida odhanaya inaan soomo ama aan tukado ama waxa weeye aan wax sadaqaysto. Waxaasi waxay ku dhacayaan wixii aan fariidada iyo waajibka ahayn. An asuuma markuu yidhaahdo maaha salawaat alkhams, maaha, waa salaad tatawuc iyo sunne ah. An waxa weeye usaliya sidoo kale, an asuuma soonkii caadiga kuma dhacayo Ramadaane, waxa weeye soon tatawucu ku dhacaya. Atasadaqa zakadii kuma dhacayo ee sadaqad kale ayuu ku dhacaya. Wayalzamuhu min dalik, arrintaana waxa wayalzamuhu min dalika waxaa laazimaya maa yaqacu calayhi lism, waxa magacu ku dhacaya. Haddaan idhaahdo Ilaahayow, waxa aan kuu nadray inaan salaad tukado haddii qofkan haddii caafimaadaysid, salaad maxaa ugu yar? Hal ragcad, ragcaddaasaa lagaa rabaa. Haddaad tidhaahda Ilaahayow inaan soomo ayaan kuu nadray, soon maxaa ugu yar? Hal maalin, maalintaasaad soomaysaa. Haddaad tidhahda inaan wax sadaqaysto, sadaqad waxa ugu yaraad la bixi kartid, waxa ugu yaraad la bixi kartid ayay ku dhacaysaa. Nadarku waa laba nooc. Marka laba nooc ayaynu u qaybinaynaa. Nadar qofku waxa weeye uu samaynayo ama uu ku nadrayo isagoo aan u qasdiin ama aan uga dan lahayn, waxbuu naftiisa iska ka celinayaa, Ilaahay ugu dhowowna isma laha. Wuxuu yidhi waxaan nadar ku galay inaanan bariis cunin. Bariis inaanad cunin waxa weeye Ilaahay uguma dhowaanaysid. Nadarkaasi nadarnimo uu ka baxayaa, dhaar caadiyuu noqonayaa, dhaar baa lagaa rabaa wixii lagu kafaarad gudayay. Laakiin hadduu ku xidho waxa weeye qofka nadarka samaynayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku xidho cibaado, inuu Ilaahay iyo wax loogu dhawaada samaynayo, waa nadar weeye oo waxa weeye nadarkaasi wuu hirgelayaa oo wuu fulayaa weeye. Walaa nadra fii macsiyatin, wax dembi ah oo Ilaahay lagu caasinayo qofku uma nadri karo. Haddaan idhaahdo waxaas haddii aan helo, Ilaahay waxaan kuu nadray inaan waxa weeye wax xado ama aan xumaantaa sameeyo, nadarkaas isaga ma fulinaysid. Ama qofkaa aan dilo, tusaale ahaan ka qowlihi in qataltu fulanan falilaahi calaya kada, hebel haddaan dilo waxa weeye waxaan u nadray Ilaahay inaan waxaa u sameeyo, nadarkaa fulin maysid. Waxaad ku xidhay waa cibaado, laakiin waxaanaad samaynaysid baa xaaraan ka ah. Walaa yalzamu nadru, nadarku isna kuma laazimayo oo kuma qabanayo calaa tarki mubaaxin, inaad tidhahdo wax kuu bannaan baan ka tegayaa. Ka qowlihi, sida inuu yidhaahdo laa aakulu laxman, nadar buu wuxuu ku galay inaanu hilib cunin, walaa ashrabu labanan, caana inaanu cabbin, wamaa ashbaha dalik. Sida nadarka inaan idhaahdo waxaan u lugaynayaa waxa weeye intaasoo kilomitr baan meel heble u lugaynayaa. Nabigu sal slam wuxuu arkay nin laba wiil oo u dhalay ay dhinacyada kaga jiraan oo markaa waxa weeye lasoo wado. Markaasuu ninkan maxaa ku dhacay? Markasaa la wuxuu ku nadray in deegaankiisii uu kasoo lugeeyo oo uu xajka lug ku tago. Markaasuu war ninkan wuu isdhibayaa ee gaadiid saara. Ha, nadar maaha waxaasi. Marka waxyaabaha noocaasa waxa weeye nadar laguma sameeyo weye. Nadarku waa inuu taacay noqdaa, waxa aad ku nadartayna wax Ilaahay aan ka cadhaysiinin waa inuu noqdaa, wax ama bannaan ama wax Ilahay lagu dhawaanayo uu yahay. Waayahay, kitaabu alaqdiyati washahaadaat in sha Allahu darsigeena dambe ayaynu kitaabkan haddii Alla idmo aynu faahfaahin doonaa oo geli doonaa. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ay su'aal? Haddii ay su-aal mowduuca ku saabsan insha Allah. Xabiibi.
Wanqalka oo kale, ciyaalka loo wanqalayo, cunuga asagoo 5 bilood 6 bilood jira hadduu dhinto, calooshii soo laabto oo kale, wanqal ma leeyahay?
Caqiiqadu waxa weeye ilmaha yimaada dunidan isagoo nool. Ilmaha caloosha dhexdeeda ku dhinta asaqd ayay culamaa alfuqahaa yidhaahdaan. Ilmahaasi looma laa caqiiqata lah. Mar haddii uu caloosha ku dhintay oo lam yuulad xayan, caqiiqa ma laha. Ama ilmihii isagoo oo nool yimid dunida, ilmahaasaa waxa weeye wanqalka laga sameynaya. Fadal xabiib.
Ciyaalaa leedahay.
Ina aad markaas maxaa sababay in baa ka qashay, inaa ka qashaad mooday oo iskaga kaa qasantay.
Horta masalada sida aan tilmaanay, fariido iyo waajib aan laga tegi karin ma aha. Culimaduna waxay tilmaameen sunna mu'akada inuu yahay. Way kuu fiican tahay haddii aad ka shakidid shakiga inaad yaqiin uga baxdid, oo waxa weeye inta aad hubtid inaad caqiiqada ka samaysayna intaa aad ku kalsoonaatid, inta kalena aad caqiiqada dambe ka samaysid, waxa weeye waa sida ugu wanaagsan. Haddii aanad ka samaynna waxa weeye wax dhibaata ay kuma soo gaadhayso, laakiin waxaa fadli badan oo wanaagsan haddii aad awood u leedahay waxa weeye yaqiin inaad shakiga kaga baxdid.
Mar waxaan umaleynaya inaa ka wada sameeyey, mar bilowba xogaa maaragtay.
Haddana ma laga wada samayn karaa marka maadaama aa shakisay?
Wax dhibaato ama laha haddaad ka wada samaysid, waa qurba Ilahay subxana wa taala waxa ugu dhawaatay weeye.
Ma gebiga oo dhan baa ka wada sameeyay?
Haddaad rabtid waad ka samayn kartaa, ha, laakiin aad awood ahaan wixii inaanay adiga culays kugu noqon baa la rabaa. Wixii culays kugu noqonaya waxa weeye laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha.
Sheekh, haddii ka wada soo qaad aadna awoodda aadna samaynin, maxaa imaan karaa?
Culimadu waxay tilmaamaan caqiiqada, waxaynu tilmaanay alghulaamu murtahanun bicaqiiqatihi xadiidkii ahaa, yacni wuu u xidhan yahay. Markay sharaxayeen culimada qeybtood baa waxay yidhaahdeen waxaa xadiidkan laga fahmay, culimada qeybtood waxay u fahmeen in uu yahay ilmahan manaafacaadkii iyo waxtarkii waalidku uu waxtarsan lahaa adduunka ayaanu yeelanayn, oo ilmo waalidkii waxtara ma noqonayo. Culimada qeybtoodna waxay u fahmeen aakhiro marka la tago dee ubadku inuu kuu shafeeco qaadaa la rabaa, waxa weye ilmaha shafeecadiisii baad waayeysaa. Ha, labada arrimood bay culimmadu u kala fasireen. Ha, laakiin wax dembi kaa soo gaadhaya haddii aad ka tagtid ma aha, oo mar haddii la yidhi waa sunna, sunnuhu waxaa la yidhahdaa maa yuthaabu faaciluhu walaa yucaaqabu taarikuh.
Waa laga jawaabay su-aashayda waa sheekho, waxaad tidhi hilibka waraabaha waa la cunayaa, ka dameerkana?
Hilibka dameerku waa xaaraan.
Ya.
Hilib nusuus baa kusoo aroortay hilibka dameerku inuu xaaraan yahay oo aan la ogolayn.
Siduu xaaraan ku yahay markaa?
Hilibka la ogol yahay ama ay bannaan tahay in la cuno, fardaha oo kale lama diidin, fardaha lama diidin cunitaankiisa, laakiin dameeruhu waa xaaraan. Nusuus sariixa kusoo aroortay in aan dameer hilibkii la cuni karin.
Caniisa dawaa loo cabaa ma?
Caniisuna waa xaaraan. Dad baa isku daweeya.
Dadaa isku daweeya.
Ha, waxaa lagu odhanayaa xanuunuu dawo ka yahay, laakiin maa jacala Allahu fi shayin xurim dawo Ilahay subxana wa tacala uma gelin. Ha, shay asalkiisu haddii uu muxaram yahay laa dawaa fiihi.
Sheekh, waraabaha noogu celiya.
Waraabahaasi hawl buu igu noqday. Anigu dadka cunay baan ka mid ahay, dadka cunay ayaan ka mid ahay oo tijaabiyey.
Haye.
Ha, nusuus baa horta kusoo aroortay sida aan tilmaanay, oo waxa weeye inuu xalaal yahay nusuus baa tilmaamaysa. Culimmada qeybtood ama dadka qeybtood waxay odhanayaan waraabaha jooga fi jasiirati alcarab, dabciga jooga xoogaa uu ka duwan yahay kan hadda Afrika jooga. Culimmada qeybtood baa saa u kala qaaday, waxay yidhahdeen kan la baneeyey waa kaynu inagu weerka u naqaano ee lugta yar gaaban leh, waxa weeye xoolaha warjeefa oo waxa weeye kaa noocaasay ku tilmaameen. Laakiin waraabaha inuu haysano waa bahal caadi oo waxa weeye bay leeyihiin. Laakiin waa arrin masalo kolleyba culimada qaybta siday u fasirayaan ay ku kala aragti duwan yihiin, laakiin in dabciga magacaas xayawaanka la yidhaahdo uu xalaal yahay adiladaa tilmaantay. Darsigii hore waxaan ku idhi khilaafkiisu wuu dhow yahay, laakiin khilaafkiisu muddo dheerna wuu soo jiray. Laakiin Soomaali ahaan dhexdeenna malaha 2011-kii baa culimmadu xoogaa muran yar yimi oo meelaha qeybtood lagu cunay. Dabadeedna culimo badan baa ka hadashay, Sheekh Umar iyo baa duruus ka qabtay, rag badanina way ka hadleen, waxaanay tilmaameen inuu xalaal yahay. Anu waqtigaa kadib bay soo martay, ciyaal yarar baa iga xanuunsaday oo baashin kixdheerta la yidhahdo ay igaga dhacday. Dabadeedna waraabe aad u weyn baa naloo keenay oo weliba nalaga iibiyey, lacag nalaga siiyey.
Ay noqotay ya dawana waa laga doonayey hilibkiisana dee maadaama la yidhi waa xalaal, sabab aan ku diidnaa ma jirin. Marka kolleyba waraabuhu
Hilibka ariga mu ka macaanaa?
Xitaa geela wuu ka macaanaa haddii aad weydiisid, geela xitaa wuu ka macaanaa. Nin baa isna wuxuu ii sheegayey inaan Soomaaliya gudaheeda uu ku arkay hudheel lagu iibinayaba oo hilib waraabaan ku keenaa laleeyahay, inuu magaalo aanan hadda magacaabayn, magaalooyinka dalka ka mid a ha iib ahaanba loo keenay oo waxa weeye xoolihii caadiga ah ee hudheelka lagu iibinayay uu ka mid ahaa. Marka kolley waa masalo qofku dee isaga iyo dareenkiisa ku xidhan. Waxyaabo badan oo xalaal ah ayaa laga yaabaa adigu inaad ka weysiistid oo tidhahdo wallahi ma rabo inaan cuno, laakiin ma odhan kartid waa xaaraan. Shaygu inuu xaaraam noqdo, yani sharciyatu taxliili wataxriim Ilahi subxana wa tacaala iska leh. Ha waxaan waa xalaal iyo waxaan xaaraan waxa weye diinta iska leh, laakiin adigu waxaad odhan kartaa waxaan ma rabo inaan cuno, waad odhan kartaa wey. Waayahay, jazakum allahu khayra. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin.